Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa si weyn loogu sugayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu in muddo ahba dalka dibadiisa ugu maqnaa howlo shaqo. Ayaa waxaa ilaalada madaarka magaalada Hargeysa ay gebi ahaanba ay ka hor joogsadeen in madaarka ay gudaha u galaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID, oo ugu horeeya musharaxa jegada madaxtinimada ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, iyadoona ilaalada madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa ay sheegeen in gebi ahaanba lagu amray in aanay soo geli karin cid kasta oo soo dhaweynaysa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba qeybaha kala duwan ee warbaahintu. Iyadoona musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ee ilaalada madaarka magaalada Hargeysa isaga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ee soo dhaweynaya guddoomiyaha xisbi ayaa dhammaantoodba laga horjoogsaday in gaadiidka ay wadaan ay hore u galaan madaarka magaalada Hargeysa. Isqabqabsi, muran iyo fareys dhaafsasho iyo ayaa waxaa madaarka magaalada Hargeysa soo fadhiisatay diyaaradii uu la socday guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyadana guddoomiyaha markuu kasoo degay diyaaradii uu la socday uu islamarkiiba si toosa uga soo baxay madaarka, islamarkaana uu warbaahinta kula hadlay ridda hore ee madaarka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Ayaa waxa uu guddoomiyuhu mahad celiyey dhammaan shacabka soo dhoweeyey, isagoona sheegay inuu aada uga xun yahay in maanta laga horjoogsado mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID iyo weliba qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyagu soo dhaweynaya guddoomiyaha. Ayaa intaasi ka bacdi waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay shirka talada qaran ee dhowaan ay qabanayaan, oo uu sheegay inuu yahay shirkaasi mid loo baahan yahay, islamarkaana wax badan ka bedeli doona xaaladda uu maanta dalku ku sugan yahay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu halkaasi kusoo bandhigay qaar ka mid a qodobada lagaga hadli doono shirka talada qaran ee dhowaan ay qabanayaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, oo uu sheegay inay qodobadaasi ay yihiin kuwa wax badan kusoo kordhin doona xaaladda uu maanta dalku marayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta Ilahay mahadle subxana watacaala, Ilahay dalkii igu soo nabad celiyey ayaa mahaddaa leh, Ilahay raxmadda keena mahaddaa leh. Dadka iga hor yimi waa wanaagsan yihin, waa mahadsan yihiin. Dee waxay aan Turkiga u tagnay warkiisa waa haystaan, markaas waa imika maha cusba, ma cusba, laakiin waxaan odhanaya un laba arrin oo ka odhanayo muranka ka taagan hadda dood cilmiyeedka. Dood cilmiyeedka waxa weeye waa arrin loo baahan yahay. Cidna horaan u sheegno, cidna lagu xumayn maayo, waxbaa lagu hagaajinayaa. Ajenduu inoo samaysan yahay. Dadku ajendaha way marka la shirayo ajendaha waxbaa laga bedela, waxbaa lagu daraa. Dee ciddii wax ka diidantay ajendaha waxbay ka bedeli kartaa, dadkuna wuu wada furan yahay. Waxa weeye 22 sannadood ayaynu xor ahayn. Mar qura inta la isku yimin lama odhan maxaa naga qabi ah.
Geesta kaleesna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa wax laga dhiidhiya ku tilmaamay in maanta xukuumadda Axmed Siilaanyo ay kaga dayato tallaabooyinkii xumaa ay xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ay ku suntaneyd ay ku qaadi jirtay xisbiyadii mucaaradka ee uu ka mid yahay xisbiga talada dalka maanta haya ee Kulmiye, oo iyadu ka hor joogsan jirtay in mas-uuliyiinta xisbigaasi ay kasoo degaan madaarada, islamarkaana maanta ay foolxumo ku tahay iyo wejigabax inay kaga dayato falalkii foosha xuma xukuumaddii Daahir Riyaale ay ku kici jirtay, loona diido qaar ka mida madaxda qaranka Somaliland in lagu soo dhaweeyo madaarka magaalada Hargeysa. Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Baabuurtooda halkaa dhigtaan in xisbiyadii mucaaradka xataa loo diiday, waana ayaan daro. Colaad fara badan baa ka muuqata dowladda, waxaanad moodaan runtii inay doonayaan in cagta hoostooda geliyaan. Dee waan ogeynoo Kulmiya wuxuu ka cabaadi jiray in VIP da loo furo. Anagu waaban lugeyno ilaa halkaa hadda banaankan ku lugeyno, adinka arkaayo. Marka iyaga berigoodii dee dhiig baa ku daadan jiray oo maalinta VIP da loo furi waayo waa kuwii yararka soo kicin jiray, lakin waxba soo kicin mayno, waan dul qaadanaynaa. Maxay ahayday, laakiin waxaanu leenahay war shalay tole wixii aad ka cabaadayseen maanta inaad ummadda ku samaysaan oo annagina nagu samaysaan waa wax runtii.